Wasiirada dowladda Federaalka Soomaaliya, xildhibaanada labada aqal, wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha wakiilada Waqooyi Bari iyo ku-xigeenkiisa iyo xildhibaanada, cuqaasha iyo bahda dhaqanka, gabdhaheenna sharafta leh, dhallinyarada, saxaafadda, akhyaarta kale, marti sharaf, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Runtii waa waqti dambe. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bulshada caasimadda caawa u samaysay guddoomiyaha iyo wafdigiisa uu hogaaminaya ee baarlamaanka Waqooyi Bari xafladdan qiimaha leh. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaad tusaale u tihiin midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed, sida Waqooyi Bariba ay u tahay wax u taagan isku xidhka iyo midnimada Soomaaliya. Taa waad wadaagtaan labadiina meelood. Guddoomiye, adiga oo sharfan, waxaan kugala talin lahaa borota meeshii Galmudug lo odhan jiray intaadan ku noqon Sool iyo meeshii aad ka timi Waqooyi Bari, boorta Galmudug iyo caasimaddii Dhuusamareeb ahayd inaad boqoto waa ku talinaya. Beryahan dowlad goboleedyadu way socodxodanayeen, way isleeyihiin labadani, labadooda la mataaneeyo waa muhim. Wax badan bay wadaagaan, ficil bay wadaagaan, midnimaday wadaagaan, soomaalinimaday wadaagaan, wadaniyadday wadaagaan. Marka waa ku talinayaa taa. Intaas waa intaa. Markaan intaa ka gudbo, kaftanno badan baa meesha ka dhacay. Xildhibaan Maxamed baa halkan wuxuu yidhi ninka la idhaaho guddoomiyuhu adalisku matelaa buu yidhi. Waa nin laandheera, Hawiyuu matelaa. Marka halkaa la joogo, ninka Fiqishini waa nin laandheera ah, waa beel huwaysan, waa beel difaaca wax kaga jirta, waa beel tigrikadeeda leh, qaybteeda qaadata difaaca. Waa mahadsantii. Aadaniska waxaa matela guddoomiye ku-xigeenka labaad baa aadaniska ah ee baarlamaanka Waqooyi Bari. Horta taas waa intaasi waa taa. Guddoomiye Yabo, waxaa lagaa rabaa, maadaama aad maayarkii caawa aad halka joogta, aanu Mungaab joogin, guddoomiyihii Waqooyi Bari ama Fiqishini ha ahaado ama Harti ha ahaadee, waa lagaa rabaa ee caasimadda degmo 17-ka degmo ay ku leedahay mise 20-ka degmo, guddoomiyaha adna lagaa rabaa. Intaasna waa taa. Caawa halka waxaan ka maqlay, ka faa'iiday laba arrimood oo ah qolo soo jeeda iyo mudul, labada waa isleenahay. Marka waxaa laga rabaa, waxaa laydinka rabaa meeshaas Waqooyi Bari midnimo Soomaaliyeed bay u taagan tahay. Caasimadduna waa meeshii Soomaali ku dhammayd oo ahayd xuduntii Soomaali ay ku midaysnayd, midnimada Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliyeed laga aasaasayey. Marka meeshaas waxay u baahan tahay wixii hiil iyo hooba ah in la taro. Waanu guddoomiyuhu isagoo gacmaro aanu noqonay meeshu ku noqdo isagoo maaragtay garbuhu u buuxaan. Taasi waa taa, waa ku talinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waqtiga idinku dheerayn maayo, shirkuna waa inuu xidhan yahay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.